9 bilood uu socday dagaalka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, waxaa gebi ahaanba la kala diray golihii dagaalka u qaabilsanaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulan deg deg oo maanta isugu yeedhay golihiisa wasiirada ayaa waxa uu maanta kala diray lix xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada. Golahan qaarkood lama magac dhabin, balse horey waxaa isku casilay ninkii ugu muhiimsanaa dagaalka, Benny Gantz, oo iscasilay bishan horaanteeda. Kulankan deg dega oo si weyn loo filayey ayaa la sheegay inay ku guuldaraysteen golahan in dagaalka natiijo weyn ay ka keenaan. Khubarada amniga, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay tilmaamaysaa inay fashilantay Israa'iil oo muddo ka talinaysay Bariga Dhexe. Arrintan ayaa si weyn loo filayay, waxaana la sheegay in kulamo deg dega ay yeelan doonaan ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada iyo sidoo kale dadka u xil saari doono dagaalka ay kula jirto Gaza. Golaha dagaalka ee Israa'iil ayaa horey waxa u sheegeen inaysan soo furan karin maxaabiista ay Xamaas haysato, islamarkaana ay ku guuldaraysteen. Sababahaasi ayaa la sheegay inuu aada uga xumaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhaliilo culus loo jeedinaya tanii markii uu socday dagaalka. Waxaa la sheegay inuu yahay hogaamiye dambiile ah, islamarkaana looga yeeray maxkamadda ICC. Arrintan maanta ka soo baxday Israa'iil ayaa waxay dhabarjab weyn ku tahay dagaalka ay kula jirtay Falastiin iyo Xamaas. 8 bilood ayuu socdaa dagaalka u dhexeeya, waxaana la sheegayaa in khasaare weyn uu ka dhashay dagaalka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Wadamada caalamka waxay ugu baaqayaan inuu iscasilo Benjamin Netanyahu maadaama uu ku guuldaraystay dagaalka. Waddanka Israa'iil waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo looga xun yahay arrintan, sidoo kalena cadaadis lagu saarayo inuu xilka ka dego ra-iisul wasaaraha. Xubnahan maanta iscasila qaarkood, kuwana xilka laga qaaday, ayaa kuwa ugu muhiimsan. Wasiirka maaliyadda, midka amniga ayaa soo jeedin ka timid waxa uu maanta go'aan ku gaaray Benjamin Netanyahu inuu xubnahaasi kala diro.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.